Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda qaaliga oo igu xiran, aad baan idin salaamayaa meel walba aaduna idaacaddeed ka joogtaan. Waxaana idin rajeynayaa inaa cimri dheer iyo caafimaad iyo weliba cibaado suuban aad ku joogtaan. Waa maskiintii Alle, waa maskiintii yareed, waa walaashiina qaaliga aheyd oo maanta idinkugu soo tuurtay maaski timaha loogu talagalo oo timaha kuu bixinayo, timahaaga kuu dhadheereynayo, oo timo qurux badan oo kaali arag ee ku siinayo, oo timaha hadday kaa go-go-ayaan go-go'itaanka kaa reebayo. Waa alaab cajiib ah, waa alaab aan inaba waxtarkeeda aan inta lagu soo koobi karin. Waxaan rajeynayaa walaaleyga qaaliga aan aadka u jeclahay, iguna xiran oo mar walbana i dhiirigeliya, inay ka faa'iideysan doonaan muuqaalkan. Muuqaalkanna aad iyo aad aad ugu heli doontaan. Alaabtan wax saas u badan maahan, wax ku dhibaysa maahan. Sidaan u sameynay waxyaala uu ka kooban yahay aanay isla aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda iyo qaaliga aadka u jeclahay, kusoo dhawaada channelkeyga Xaliimo Suufi Cabdulaahi. Waa maskiintii yareed oo walaashiina Xaliimo Suufi. Kusoo dhawaada channelkeyga. Please channelka iyo subscribe garee, like garee, sina share garee. Aad baad mahadsantahay sida quruxda badan le aad ugu xiran tahay, mar walbana aad ii dhiirigelisid. Maanta cashirkeena wuxuu ka kooban yahay maaski timaha inuu bixinayo. Sidaa ujeedaan, meeshan waxaan ku haysanaa hal xabo sinjibiil qoyan ah. Sinjibiisha way qoyan tahay, ha isticmaalin sinjibiisha qalalan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka aad u dhageysan doonto, aadna la socon doontid. Muuqaalkeena noo sii share garee. Aad baan u mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga ah. Sanjibiilka waxaan ka dhaqayo waa dhiiqo, waa sanjibiisha qoyan. Waxay leedahay xoogaa yar qoyaan oo dhiiqa dhiiqa ah. Inaad ka dhaqdid oo nadiifisid ayaa loo baahan yahay. Hal jeer ilaa iyo laba jeer inaad nadiifisid oo wax yar oo nadiifsan aad kas u saartid, insha Allah. Laba jeer ayaan soo dhaqaa, soo raacinayaa, kadib waa isla arkeynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, gambaleelka furo sidaad u ogaatid muuqaal weliba aad soo geliyo oo aad iyo aad u qurux badan, aadna ku caawin doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu ku caawiyo oo Ilaahayna intaan aniga ka arkay inka badan Ilaahay uu kugu dari doono, insha Allah. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad idinkaga codsanayaa, asxaabteyda qaaliga, inaad muuqaalka ii share garaysaan sida walaalo qurux badan oo sidiinaan oo kaleeto ay ugu soo xirmaan. Aad baan umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Waa soo jarjaranay sinjabiisha, waa ujeedaan. Sorry. Marka maxaa u baahanahay? Waxaa u baahanahay makiinada cabitaanka, galaasmanka yaryar ee la socoto. Markaas waan wadanaa, waa kaay. Waxaan sameynayaa sinjibiisha ayaa ku shubaneynaa. Sinjibiisha markaa ku shubano, ma sinjibiisha kaligeed ayaa shiidi rabnaa mise wax kale ayaa ku darsan rabnaa? Waxaan ku darsanaynaa bakeeri halfkiis oo biyo ah. Kuli xitaa kuma wada daraayo, half kale ayaan kasii reebayaa, insha Allah. Markaa kasii reebo, waana soo shiidanaynaa, insha Allah. Isku soo laabanaynaa, sida kusoo baxda waa isla arkeynaa. Asxaabteyda qaaliga, waan soo shiiday, waan soo jaa-iseeyey. Marka maxaa u baahannahay? Waa ujeedaan sidaana kusoo baxday. Waa ujeedaa sinjibiisha way adag tahay. Biyaha waxaan ugu yareeyay waxay tahay inuu iga soo baxo dhiicaan adag. Ma rabi sinjibiisha dhiicaankeeda inay biyo zaa'id ay noqoto. Waxaan rabaa inay sinjibiisha dhiicaankeeda ay aada u adkaato. Sidaas darteed biyaha waa inaad ka yareysaa. Waa ujeedaan aniga hadda biyaha markaa ka yareeyay, sidaas adeyga ayuu kusoo baxay. Marka maxaa u baahanahay hadda? Hadda waxaan u baahanahay inaan soo qaato baaquli oo nadiif ah. Sidoo kale waxaa u baahanahay caanamiir si aan u kala saaro qashinka ku jiro iyo dhiicaanka aan u baahanahay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waana miiraneynaa dhiicaankaas. Dhiicaankana waa ujeedin siduu u adag yahay. Hadduu dhiicaankiisa biyo uu ahaan lahay, sanjabiisha kalarkeeda xataa way bedelmi lahayd. Inuu sanjabiilka dhiicaankeeda uu adag yahay waxa kuu cadeynayo siday u adag tahay, kalarka sanjabiilkana uu u qurux badan yahay. Marka insha Allah haddaa hooyo tahay, aad gabdho leedahay, gabdhahaaga hadhow markay waweynaadaan siday timo qurux badan oo dhaadheer oo dhabarka u joogo aad iyo aad u qurux badan ay u yeeshaan, ku dadaal ayaan ku leeyahay, hooyo macaan. Haddaad tahay qof timaheeda aan soo bixaynin oo markay shanlayso shanlada soo raacraacayaan iyo go-go-ayaana, aad bay ku caawinaysaa, insha Allah iskugu dadaal. Marka asxaabteyda qaaliga ah, walaalahaygana aad ku jeclahay, marka ugu horeyso markaan ka miirno dhiicaanka, qashilka waan iska saareynaa, insha Allah. Qashilka meel ayaan iska dhigayaa. Haddaad rabtidna ha iska qubin oo qalaji. Markaa qalajisidna sida shaaxi oo kaleeto ayaad ku darsan kartaa, waayo waa nadiif, wax oo qashin ama waxyaalo kale laguma darin, waa sinjibiisha keligeeda.
Weli way kulushahay, wayna ku caawinaysaa. Wax walba aad rabtid noogu darsan kartaa, way ku caawinaysaa. Haddaa rabtid qaxwadoo kaleeto oo kusii darsan kartaa. Qaxwada awalba sanjabiil lagu shiidaayay, hadaa rabtidna waa ku korsan kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, waa ujeedaan, waa kala soo saaray dhiicaankaas su adag oo haddana u nadiifsan ayaan ka soo saaray. Marka abaayo Xaliime maxay sameyn rabtaa? Talo ma sanjabiishan keligeedana dhihi rabtaa marso, mise wax kale ayay ku dari rabtaa? Waan isla arkaynaa. Wax kale ayaan kusii rabaa inaan kusii daro. Waxaana isticmaalayaa aniga waa caano, caanaha baakada ku jirto, liitarka ama nus liitarka sa u taqaaniin. Waa caano fresh ah. Caano alaala caanaha aad haysatid ayaad isticmaali kartaa. Waxaan kasoo shubtay aniga hadda hal koob, koobkana ma buuxo, waa half. Waxaana ka isticmaalayaa half. Waxaan u marinayaa laba gabar oo yaryariis ah. Marka waana gabdhahayga. Marka kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay. Alaabtan hadday timahaaga bixin weyso, waxaa ku dhahay yaa wax kale waa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan waa alaab cajiib eh, waa alaab inaba garasiya leh. Waxaan ku dhahay bilaa kiimika la'aan timahaaga ku baxaano. Caanahana ay fitamiin ayuu leeyahay, wax walba ayuu kaa caawinayaa, wax walba ayuu kaa saacidayaa. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, wiigii horta marka ugu horeyso timaha waa inaad soo dhaqdaa. Marka ugu horeyso timahaaga dhaq hadaad adiga marsanaysid, hadaad caruurtaada u marinaysidna timaha ka dhaq. Timaha markaa nadiifisid oo timahaaga ay nadiif ku yihiin, afar qeyb ama saddex qeyb u kala dhig. Alaabtan si fiican horta isku dhexgeli. Markaa si fiican aa isku dhexgelisid, waa arkaysay sida aniga hadda aa u qasayo oo isu dhexgeliyey. Sidaasaa la rabaa inaa isku dhexgelisid. Teeda kale, bakeeriga caanaha dhan kuma darin, half ayaa kasii reebay. Waa ujeedaan, halfkaas ayaan kasii reebay. Wuuna adagyahay caanaha, maasha Allah. Waa ujeedaan marka sida u yaalo. Markaa timaha aa dhaqdid, aa afar qeyb kala dhigtid, waxaa sameynaysaa nus saac camal ayaad markaa qaadid, aad madax ku shubtid, nus saac camal ayaad ku masaajeynaysaa. Si fiican ugu masaajey, ugu masaajey ilaa ay lafta ay timaha kasoo baxaan ay ka gaaraan ku masaajey. Waayo hooyaad tahay, caruuraad leedahay, waqti sii naftaada, nafta ciyaalkaagana waqti sii. Xanaanadana aad bay u wanaagsan tahay. Insha Allah ku dadaal ayaan ku leeyahay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, si fiican markaa ugu masaajeysid, ugu masaajeysid, muddo hal saac oo kaleeto haddana aan kusii heynay aa ku xireysaa. Markaa ku xirtid hal saac wixii ka dambeeya waad iska dhaqaysaa. Alaabtan si fiican isku dhexgelay, zanjabiishii caanaha inay isdhexgalaan aa loo baahan yahay. Si fiican isku dhexgelay insha Allah biidnillahi alkariim. Kadib madaxaaga ayaad marsanaysaa. Kadib waa iska soo dhaqaysaa, kareemaad yaryar ayaad iska marsan doontaa insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka hesheen. Waxaana sii rajeynayaa inaad muuqaalkan beeshiisa adoon ku dhaafin doonin, aad ii share gareyn doontaan, aad like-tan iga ilaawina. Wixii fikirkiina ahna muhiim ayuu u yahay inaad commentiga ila wadaagtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan leh aad muuqaalka u daawateen. Muuqaalka xiga waxaan idinkaga tegayaa intaan ku kulmi doono anigoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba, isku soo noqod oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fii amaaniillah. Allah yaxafidkum all muslim dhammaan inta.